بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteeda, nicmooyinkiisa faraha badan aan la soo koobi karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Nicmo walba aad haysataan, kheyr walba aad haysataan, faa'iido walba aad haysataan, Ilaahay agtiisay ka ahaatay. Ilaahay asiga addoommadiisa u hibeeyo, asigaa siiyo. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan, galladihiisa faraha badan, qiimaha badan, si free uu nagu siiyey, haddaan isku dayno inaan koobno, inaan tirino, inaan xisaabno, ma awoodno. Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah fursad waxbarasho in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba uu ku deeqay. Fursad waxbarasho in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba uu ku deeqay, wax uu ku baran karo. Waxaa ka sii nicmo badan inaan haddana ka faa'iidaysano. Qof walba maanta wax ma barto, qof walbana waqti ma haayo, qof walbana wax ma baranin. Laakiin waxaa nicmo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad inuuna siiyo waxbarashana haddana aan uga faa'iidaysano. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan horta wejiyaashiina arko iskuulkan. Dabcan waxaan filayaa inuu boarding yahay, soo maa? Iskuulka magaciisa High School, Garissa High School. Maamulaha, mudiirka, murabbiga, aabbaha, Ustaad Maxamuud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligiisa iyo xooggiisa Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo asiga iyo carruurtiisa, owlaadiisa, reerkiisaba. Runtii waa juhdi, waa dadaal oo soo jeed u baahan, waqti u baahan, dhafar badan u baahan, fikir badan u baahan in maamulo loo noqdo, la hogaamiyo, wax la baro dhallinyaro ama carruur ama do-aad hadda soo kacayso intaan la eg. Kolley aniga weli maanan arkin boarding, waa soo maray, waanu ku soo noolaa, laakiin tiro ama cadad intaan la eg weli maanan soo arkin. Maasha Allah, horta Allah idin barakeeyo. Waad ogtihiin carruurta iska dhib badan tahay, soo maa? Dhallinyarada way dhib badan yihiin. In yar, saddex, labo, afar, hal aad dhashay, tarbiyadiisa, ka warqabkiisa, ilaalintiisa, xifdintiisa, waxbaritaankiisa aad buu u dhib badan yahay, soo maa? Bal ka waram tiradan qofkii haayo, ka warqabo 1500, 1500 oo arday baa laigu sheegay, haddaysan ka badnaynba. Marka waxay u baahan tahay fikir iyo soo jeed iyo waqti ay u baahan tahay ilaalintiina, waxbarashadiina, caafimaadkiina. Qof walba siduu yahay in wax lagu baro. Dadka isku wada mid maahan, isku faham ma ahan, isku dhaqan ma ahan, isku tarbiyad ma ahan, isku dabeecad ma ahan. Intaan arday qofkii haayo horta duco ayuu mudan yahay in loo duceeyo.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiidkan xifdiya, ha iloobina. Nabigu wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idin galo, ixsaan idin galo, samafal idin sameeyo, u awaalguda. Qofkii wanaag idin sameeyo u awaalguda oo awaalmartiisa siiya wanaag hadduu idin sameeyo. Nabigu wuxuu yidhi, haddaydan u awaalgudaynin oo xaqiisa idin siinaynin oo idin gadoonsiinaynin, bal u duceeya, u duceeya, ducada wax u tarta. Marka waxaa la doonayaa qof walbuu qalbigaada ku hayso qofkii wanaag kuu galay inaad u awaalgudid. Haddii aadan u awaalgudaynin, inaad u ducaysa Ilaahay inuu meel fiican geeyo, Ilaahay inuu kaa kafaala qaado. Ducadaadu waa muhiim, midaas yaa la iloobin. Marka annagoo dhan arday baa wada nahay, maamulaha waan u wada ducaynaynaayo Ilaahay cumrigiisa ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan ha ku awaalmariyo, maalinka aakhirana Allah ku awaalmariyo. Aamiin dhaha. Intaas kadib, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay, wuxuu leeyahay shan dardaaran ayuu na siiyey oo aada u qiimo badan. Qofkii iska lumiyo ay la mid tahay noloshiisa dhan inuu tirtiray. Qofkii ka faa'iidaystana uu asagan is anfacayo, ummadda kalen uu anfacayo, aakhiradiisna ay u hagaagayso, uu noqonayo qof hormuud ah, ummaddan wax tara, asagana wax isu tara. Shantan dardaaran qabta. Dhallinyaraad tihiin, weli waa yar tihiin, waqti ayaad haysataan. Shantan arrimood ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa shanta inay ku soo wada maraan, waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay ku soo maraan, waxaa laga yaabaa qaar ka mid inaad hadda aad haysatid, gacanta aad ku hayso, waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay ku soo mari doonaan oo ay kuu soo socdaan. Shantan qabso. Shantan haddaad ka faa'iidaysato, noloshaad meel baad saartay. Hadday kaa khasaaraanna, noloshaad waad baabi'isay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Shan ka faa'iidayso intaysan shan kugu imaanin. Shan nicmo, shan gallad, shan wanaag Ilaahay uu ku siin doono, muslimow, ka faa'iidayso intaysan shan kale kuu imaan oo kaa qaadi doonto. Waayo, Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah addoonka hadduu shay uu siiyo inuu ka faa'iidaysto. Hadduu ka faa'iidaysan waayo, waa laga wareejiyaa, waqtigaa qaato. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Mar walba furasta iyo nicmooyinka qofka daa'im uma haysanayo. Maanta adigaa lagu siinayaa, waa lagaa qaadaya haddaad ka faa'iidaysan weyso, iyo haddaad ka faa'iidaysatayba haddana qof kalea lagu wareejinayaa. Qofkii wuu ka faa'iidaysanayaa ama wuu dayacayaa, haddana qof kalaa haysto. Furasta iyo nicmooyinka daa'im ma ahaadaan. Ilaahay sunnadiisii waxay ka mid tahay in qofku fursad uu siiyo, hadduu ka faa'iidaysan waayana laga qaado. Nabiga marka wuxuu leeyahay, shan ka faa'iidayso intay shan kale kugu imaan oo kaa qaadi doon. Wuxuu dhahay: "Shabaabika qabla haramik." Waxaad ka faa'iidaysataa, muslimow, dhallinyarnimadaada intuusan gabow kuu imaano, da ay kuu imaan. Dhallinyarnimada Ilaahay khalqigiisii, addoommadiisa markuu abuuraayay, saddex marxalo ayay maraan. Marna qofku wuu yar yahay, soo maahan? Wuxuu u baahan yahay xanaaneen, ka warqab, naas la siiyo. Markuu cunuga sidan uu u dhashto ilaa uu ka qaangaarayo, wuxuu u baahan yahay in la koolkooliyo, la haayo, laga warqabo. Ilaahay xikmadiisa, qofku markuu dhasho iskama warqabo, sooma? Cunuga yar markuu sidan u dhashto iskama warqabo, laakiin yuu usoo diray hooyo fahmi karto. Adigoo aadan hadli karin, wax aadan sheegin karin, oo meel lagaahay aadan ka hadli karin, dhakhtar aadan u sheegin karin, laakiin qofka dhakhtarka ku ah oo ku fahmaayo oo kuu damqanayo yuu yahay? Waa hooyo. Markaad yar tahay waxaa lagu siiyey hooyaa lagu siiyey, ku barbaariso oo ku xanaaniso oo kaa warqabto oo xanuunkaada sheegto. Adigoo yaraa laga yaaba inaad xanuunsato, dhakhtar lagu geeyo, ma hadli kartid, laakiin yaa kuu sheegaya? Hooyo. Waxay leedahay cunugii halkaasaa laga haaya. Yaa u sheegay?
Ilaahay ayaa ku abuuray dareenkaas. Markaad yar tahay, Ilaahay ayaa hooyo kuu soo diray. Waa marxalo aad yar tahay. Allahu aladii khalaqakum min dacfin, adoo taag daran, maskiin, waxba aadan qabsan karin, bannaanka haddii lagugu tuuro xitaa aadan soo laaban karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu siiyey addoommadiisa marxalo kale oo awood ah. Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa. Waa dhalinyarnimada, waa shabaabnimada. Qofka markuu da'yar yahay, dhalinyar uu yar uu yahay, wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Kow, awood buu leeyahay, soo ma? Laba, waqtin wuu haayaa, soo maa? Saddex, caqligiisa waa shaab oo ma daalo, wax walbuu qabsan karaa. Intuu yar yahay marka wax badan buu qabsan karaa qofka. Qof walba wax bartay, madaxweyne noqday, wasiir noqday, kheer noqday, wanaag noqday, muxuu ka faa'iidaystay? Intuu yar yahay oo dhalinyaro uu yahay. Markuu yaraa waxba lama fahansiin karin. Markuu da' noqdona waxba lama fahansiin karo, laanna caqligan wuu isgurayaa, gadaal u noqonayaa. Laakiin goormuu ka faa'iidaystay? Waa intuu dhalinyaro uu ahaa, sidan oo kale shabaabnimo uu soo maray, waqtina uu haystay. Marka nebigu wuxuu leeyahay, ka faa'iidayso shabaabnimadaada, dhalinyarnimadaada intaadan da' gaarin. Mar haddaad da' gaarto, waxaa laga yaabaa inaadan helin fursad fara badan. Nabillaahi Zakariya wuxuu leeyahay, qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Nabillaahi Zakariya waa nabi Ilaahay doortay, Ilaahay soo diray oo ummadda loo soo diray. Markuu da' gaaray uu qof gabow ah uu noqday, wuxuu dhahay, qaala rabbi innii wahana alcadmu, Ilaahayow lafahayga way dabceen, way jilceen. Lafahan sidaa may u xoog badnaanaya? Waa maya. Quwadan see may kugu jiraysaa? Waa maya. Orodkan, waxqabadkan, dhaqsigan ma lahaanayo. Soo ma arkin qof aad u qurux badnaa oo xaafadda laga yaqaanay oo hadda gabow gaaray oo isu imaaday oo asa dhan ul ku tukabo, saddex lugood uu baxsay? Soo ma arkin? Oo maanta u baahan yahay yaa hal daqiiq xitaa awoodda dhallinyaramada yaa ku soo celiyey, yaa ku soo celiyey oo hal mar dhesiiyey. Layta ashabaabu yacuudu yowman fa akhbarahu bima facala almashiib. Ninbaa wuxuu dhahay, layta ar dhallinyarnimada ma ii soo noqoto, hal mar le maa xooggii awooddii la isiiyo saan ugu sheego da'da waxay samaynayso. Da'da gabowga waraysta dadka da'da ah, dadka duqeyda ah, dadka awowyaasha waraysta. Awow xaalkaas siduu ahaan jira dhaha. Waqti baa Ilaahay soo siiyey dhallinyarnimo, laakiin Ilaahay wuu ka qaaday dhallinyarnimadii, da'a loo keenay, qof kalaa la siiyey, sooma ma taagnaanaysa. Maanta adiga dhalinyaro ah, maxaad noqotay? Maxaad noqon doontaa? Qof da' ah. Mudiirka Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha barakeeyo, shalay wuxuu ahaa idinka oo kale, soo maa? Fursaduu haystay, waqti ayuu haystay, nin dhallinyaro ahaa, shabaabuu ahaa, wuu ka soo faa'iidaystay. Maanta idinkoo idin faa'iideynaya. Hadduusan shalay soo faa'iidaysan lahayn oo magaalo iska gali lahaa ama meelaha istaag uu ku dhammayn lahaa, fadhikadiri uu ku dhammayn lahaa oo waxba uusan baran lahayn, intaan oo khalqiga ma anfici lahaa? Maya, ma anfici lahayn. Kallaa, qof aan soo faa'iidaysanin waxba ma faa'iideeyo. Qofku waa inuu asiga kowda faa'iidaystaa, cilmu dunya waalaakhira, cilmiga adduunyada ama cilmu alaakhira, waa inuu qofka asiga faa'iidaystaa. Sheekh Maxamuud waqtigiisuu ka faa'iidaystay, haddana idinkoo idin faa'iideynaya oo idin taagan yahay oo idin maamulaya oo maanta dhan uu fikiraya, caruurtiis oo kale uu idin tarbiyeynaya, soo maha? Marka nebigu wuxuu leeyahay, dhallinyaranimada ka faa'iideyso intaysan gabow iyo da' kugu gaarin. Midda koowaad maxaa waaye? Dhallinyarnimada. Tan labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaad ka faa'iidaysataa firaaqika qabla shughlik, fursadda Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso. Fursadaha Ilaahay ummaddiisa ugu deeqo khalqiga way fara badan tahay. Fursadda waxaa ka mid ah Ilaahay ku siinaya waqtigan qiimaha badan. Qofka soo ma ogidiin waqtigan socdo, saacadda aan xisaabinayno, 1 saac, 2 saac, 3 saac aan leenahay, waa cimrigaaga, soo ma ogid?
Saacaddan gacanta ku hayso oo socoto waxay kuu xisaabaysaa ama ay jaraysaa waqtigaaga. Haddii uu kaaga dhibnaa waqtigaaga intaasoo sano, maalin walba haddii hal sano laga hal maalin laga saara, sooma yaraanayo? Wuu isdabagurayaa, wuu isdabagurayaa. Saaxiib wuxuu dhihi jiray saxaabiga Xasan Albasri: "Yaa ibnu Aadam, inamaa anta ayaam." Ibnu Aadamow, cumrigaaga dhan waa maalmo la isku keenay. 50 sano jiraa, 40 sana, 20 sana, 60 sana, 80 sana, laakiin waa maalmo la isku keenay, soo maa? Inamaa anta ayaam, maalmaad tahay. Idaa dahaba yowmuk, hal maalin hadday kaa tagto, dahaba bacduka, cimrigaada qaar ka mid wuu baxay, cimrigaada qaar ka mid ah wuu tagay. Hadda waxaa laga yaabaa inaad tihiin secondary aad ku jirtaan, primary aad ku jirtaan, sanadka dambe aad filinaysaan galaas kale inaad gaartaan, soo maha? Laakiin maxaad sii tagaayo? Fursaddii way tagtay, cumrigii waxyar baa tagay, waqtigii qaar baa dhaqaaqay, horaad usii socotaa, geerida usii dhowaanaysaa, waqtigii lagaa faa'iidaysan lahay ama waqtigaa cimriga aad dayac leh usii dhowdahay. Mar walba marka waqtigu isguraya, wuu isguraya, gadaalu u socdaa. Laakiin anaga ma dareemayn. Waxaa leenahay markaan hore usii socono inaan waqti kale sii gaari doono, yadadiiladan ugu badan. Marka nabigu wuxuu leeyahay fursadda ka faa'iidayso ee waqtiga intuusan kugu imaanin xilla mashquul aad noqonaysa. Mashquul adduunkan mar walba cimrigaada kore u baxa oo aad hore usii socoto, waa mar walba mashquul uu kugu bilaabanayo, waa mar walba oo mashquul uu kugu bilaabanayo. Heer waxaad gaari doontaa, hadda dhallinyaraad tihiin, waqtaad haysataan, waxbaad baran kartaan. Beri haddaad guursato oo aad weynaato, caruur ay kuu dhashaan, adiga maa wax isbaraay mise carruurtaa waxaad baraysaa? Adiga maa iska warqabaa mise carruurtaad ilaalinaysaa? Soo maha? Maamulaha shalay wuxuu ahaa qof asiga laga warqabo, soo maha? Isagaa la ilaalin jiray, wax baa laga bixin jiray, iskuulkaa la geyn jiray, waqtigiisaa la ilaalin jiray. Laakiin maanta inuu hadda waxbarasho ku laabto ma siinaysaa? Idinku wax idin barayaa. Adiga maanta haddaad ka faa'iidaysato, berri ummadda kale aad wax baraysaa. Fursaddan hadda Ilaahay uu ku siiyey, firaaqada aad haysato, hadda ka faa'iidayso si berri horumar aad u gaarto, naftaada aad u anfacdo. Marka nabigu wuxuu leeyahay waqtigaaga ka faa'iidayso intaysan kuu imaan ama uusan kuu imaanin mashquul, mashquul intuusan kuu imaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: nicmataani, laba nicmo, laba gallad, barwaaqo Ilaahay ummaddan ugu deeqay, maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, intooda badan kama faa'iidaystaan: alsixatu waalfaraaqa, caafimaadka iyo waqtiga. Waqtiga wax loo dhiga ma lahan. Walidaalika ahlu naarka, walciyaadu billaah, markii naarta la geeyo ayagoo qaylinayo, dhawaaqaayo, ay leeyihiin: "Ilaahay oo meeshaa naga saar, Ilaahay oo waqti nisi." Wahum yastarikhuuna fiiha: "Rabbana akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal." Waxay leeyihiin: "Ilaahay ow naartaa naga saar oo halkaa naga kaxeey, camal wanaagsan, camalkii aan soo shaqayn jirnay xumaanta ahaa waan iska bedelaynaa, mid kale ayaan qabanaynaa." Ilaahay muxuu ugu jawaabay? "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir." Ilaahay wuxuu leeyahay: war miyaadan idin cumri siinin, waqti idin siinin, fursad idin siinin, fursaddaasoo lagu waana qaato oo qofku ku waana qaato oo naftiisa uu u canaanto, uu ka faa'iidaysto? Waa goorma? Waa dhallinyarnimadii oo Ilaahay qofkan uu siiyey. Waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Qofkii Ilaahay cimri siiyo, waqti siiyo, da' siiyo, fursad siiyo, cumrigaa gadaal loogu celiyaa. Shalay haddaad aheed qof yar waxba aan fahmaynin, qofka markuu da' noqdan wuxuu noqdaa qof aan waxba fahmaynin, waxba looma sheegi karo. Markuu hadduu da' noqdo, inta wax loo sheegi karo waa intuu dhalinyaro uu yahay. Marka waqtiga aa haysato ka faa'iidayso intaysan kugu imaanin mashquul. Midda labaad weeye. Midda koowaad waxay ahayd dhallinyarnimadaada intaadan da' gaarin. Tan labaad Waqtiga Ilaahay ku siiyey intaadan mashquulin, mas-uuliyad aysan ku fuulin. Midda saddexaad waxay tahay, ka faa'iideyso noloshaada geeridaada ka hor, intaadan geeriyoonin. Cumrigaaga dhan wey, inta aadan geeriyoonin ka faa'iideyso. Qof walba ma noolaan doono, soo maha? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba maalinay geeri u imaanaysaa. Laakiin qofka muslimka ah rajada ugu weyn uu leeyahay maxay tahay? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu geeyo, adduunkan inuu liibaano, aakharana inuu liibaano. Marka noloshan Ilaahay ku siiya, intaad nooshahay xaqii Ilaahay kugu lahaa ha iloobin. Marka koowaad, xaqii Ilaahay kugu lahaa ha iloobin, inaad cibaadaysato Ilaahay, inaad caabuddo, Qur-aan inaad akhriso, salaadaha inaad ku dadaashaan, soonka inaad ku dadaashaan, birul waalideyn inaad ku dadaashaan, camalka wanaagsan inaad shaqaysataan oo aakhirin wax u shaqaysataan ha iloobina. Kan labaad ama qofka labaad, waalidkiina yaa la iloobin. Waalidkiina idin soo barbaariyey, waqti idin geliyey, halkaan idin keenay oo idinka warqabo, ha iloobina. Maanta haddii waalidkaada baare aad u noqoto, berri adigana carruurtaada baare kuu noqonayo. Adiga berri ma doonaysa carruurta inay kugu afceliyaan, inaad waxbarasho lacag aad bixiso ay ka faa'iidaysan waayaan, inaad wax walba waqti aad u hurto laakiin uu ku arko qofkan inaad waqtiga ka luminaysa inuu ku arka? Ma rabtaa? Maya, ma doonays. Qof walba wuxuu rabaa carruurtiisa inay ka warqabaan, inay xifdiyaan, maxaa la jir, wax ay ka maqlaan, warkiisa ay maqlaan, wax bartaan, dadaalaan. Qof walba saasoo rabaa. Adiga maanta sidaad waalidkaad u noqotid ayuu berri caruurta ay kuu noqonayaan. Aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Wanaagga aad samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhow wanaaggaasuu ku siinayaa. Wanaagga aad hadda samayso, hadhow Ilaahay wanaaggaasuu ku siinayaa oo waalidka aad u samayso. Haddii waalidka wanaag aadan u samaynin, adigana carruurta wanaag kuuma samaynayaan. Qofka labaad, waalidkiina wanaag u sameeya oo ka warqaba oo u dulqaata oo warkooda maqla, u dhig raariciya. Xitaa dantiin ayaa ku jirto. Maanta waalidka haddaad dhegaysato, berri carruurtaada ku dhegaysanaya. Midaas ka fikir. Ani berri waxaan doonaya carruurta inay dhegaystaan, iga warqabaan, i xifdiyaan. Maanta waalidkiina ka warqabo. Qofka labaad idinku xigo aad la doonaya inaad u samafashaan waa macalinkiina wax idin baray, macalinkiina idin tarbiyeynaayo, macalinkiina waqti idin huraayo, macalinkiina idinka warqabo. Ilaaliya oo xifdiya oo ixtiraama. Sababta waxay tahay, qofka haddaadan ixtiraamin asiga, wuxuu ku baraayo faa'iide ma lahan, faa'iide kuuma keenayso. Sababto ah shayga markuu qaali yahay waxaa laga qaataa qof qaali ah, soo maha? Hadda waxaan wada naqaanaa qofka liita maxaan dhahnaa? Joqoraay, sooma dhaha? Sax, joqoraayaan dhahnaa, soo maha? Hadduu ku yidhahda ka waran joqoraay, hadduu kuu yimaado oo wax uu kuu sheego, maxaan ugu jawaabnaa? Joqoraaygan muxuu leeyahay, soo ma? Xataa hadduu ku yidhaahdo wax faa'iido badan, khayr badan hadduu kuu sheego, xitaa adigoo wax aadan aqoon wax yar inuu ku fahansiiyo, waxaad leedahay joqoraaygan muxuu leeyahay, ama waxaad leedahay joqoraaygan wuxuu dhahay, soo maha? Shayga uu ku siiyey waxaa laga yaabaa inuu shay faa'iido badan uu yahay, laakiin inaad qiimayso shaygaas maxaa kuu diidaya? Qofka ka qaadanayso ixtiraam uma hayso, soo ma? Ixtiraam uma haysid. Marka macalinka waxaa la doonayaa markaan macalinka kor geyno, aan ixtiraamno, aan qadarino, wuxuuna baraayo toosayno galayaan, Ilaahay wuu nagu anfacayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waxbuu idin barayaa. Cabsida Ilaahay waxaa ka mid ah macalinka inay ixtiraamto. Bal waxaa ka mid ah Ilaahay weyninkiisa qofka da'da ah oo kaa warqabo, waalid, inaad ilaaliso. Inna min ijlaal illaah, nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay weyninkiisa, cadamadiisa ama weynintiisa waxaa ka mid ah Ilaahay inaad weynayso, inaad ixtiraamto qofka da'da u saaxiib ah oo cirada leh. Macalinka waa inaad ka warqabtaa. Waxaa laga yaabaa cirada inay ka soo saartay xilliga adigu uu ka fikiraayo muxuu beri kuu samayn doonaa.
Idinka hadda waa soo kacdaan, waa soo dhaqaaqdaan, waad imaataan, laakiin waa la idin maamulaa, soo maha? Qofka idin maamula combyuter miya? Qofka nidaamka idin tijinaya combyuter miya? Qofka galaaska idin soo galaya oo macalimiin idin soo qabanaya oo fikridda soo dejiyey oo meesha idin sameeyey oo masjid idin dhisay, idinka warqabo, culimo idin keenaayo oo xaalkiina ka warqabo, combyuter miya? Maxay u baahan tahay marka? Inuu fikiro, soo maha? Inuu fadhiisto, waqti uu geliyo, uu fikiro, xaalad uu galo, wax badan ay ka hor imaadaan, danihiisa badan uu gafo, soo maha? Haddii qofkii aan la ixtiraamin ka waran, maxay noqonaysaa? Qofkii haddii aan la ixtiraamin, wixiise ma ku anfacayaan? Maya, wuuba ku xawaarayaaba, soo ma? Adiga hadda ma arday wax aad bartay, aad ka fikirtay, hadduu ku caayo ka waran? Hadduu xumaan kaa sheego ka waran? Hadduu ku ixtiraamayo ka waran? Maxaad leedahay? Qalbigaad ka xawaarta, qalbigaad ka gubanaysaa. Macalinka hadduu mar qalbiga ka gubtana, cilmigiis waxba kuuma tara. Xitaa haddii lagugu show sidii miimir oo kale, waa un masax, way dileed maayaan. Qof baa dileed gareynaa, madaa iska dileed gareyna hadhow. Marka macalinkiina ixtiraamkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku raaligaraynaysaa. Marka intaad haysataan noloshan, intaysan geeri idinku imaan, ka faa'iidaysta oo waalidkiina ixtiraama, Ilaahay ixtiraama, waalidkiina ixtiraama, macalimiintiina ixtiraama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam madda saddexaad ama afaraad wuxuu leeyahay: ka faa'iidaysta caafimaadkiina intuu idinku imaanin xanuun. Caafimaadka ka faa'iidayso intuusan kugu imaanin xanuun. Qofka maanta madaxa bis hadduu xanuuno, ma fahmi karo caafimaadka qiimaha uu leeyahay ilaa madaxaas markuu xanuuno mooye, soo maa? Hadda inteena waxaa laga yaabaa badankeena inaan caafimaad wada qabno, walilahi alxamdu, madax uusan na xanuunayn xitaa. Laakiin madax yar hadduu ku xanuuno ka waran? Dhakhtar raadi, daawo raadi, xooga madax degso ama hurud ama kaniin intaas cun, waxba lagaama dhaadhicin karo, wax ma laguu sheegi karo. Laakiin intaad caafimaadka qabtid, wax walbaad qabsan kartaa. Maalin ma isweydiisay, caafimaadkan maalin walba aan haysto horta yaa isiiyey? Caafimaadkan maalin walba aan haysto xaguu ku dambeyn doonaa? Caafimaadka aan la soo toosaayo muxuu noqon doonaa? Isbitaalada haddaad tagtid, maxaa ku jiro? Qof dhegala, qof indhala, qof gacanla, qof lugla, qof xaalad kale haysato. Wuxuu u bixinayaa caafimaadkiisa yar anaga aan maanta haysano adduunyada dhan inuu dhiibo oo la siiyo. Qofka markuu dhakhtar aado, haddii la yidhaahdo ishaa maarabta waa laguu soo celinayaa, 50 milyana lagaa rabaa, soo ma keenayo? Hadduu gacanta uu ku haystana, wuu dhiibayaa isha in loo soo celiyo bis, ishaan xanuunayso. Labadan indhood qiimaha ay leeyihiin maalin ma fikirtay? Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa, muxuu ku sheegay suuratu Hal Ataa, insaanka Ilaahay inuu u sameeyey laba indhood, laba indhood inuu u sameeyey. Labadaas indhoodna barwaaqa yihiin, wax lagu doorsa aysan jirin. Isha hadday ku xanuunto, waxba ma arkayso. Hadday kaa boqdo, waxba ma arkayso. Caafimaadkay ka mid tahay. Adiga is akhri, is maxaa la jiri, waxaad is saartaa iskaan issaar. Marka caafimaadkan Ilaahay ku siiyey waa inaad ka faa'iidaysataa intaadan xanuunsanin, xanuun intuusan kugu imaanin. Waayo xanuunku wax badan buu baabi'iyaa, wax badan buu tirtiraa, wakhtigaad wuu dayacaa. Haddaad xanuunsan tahay, wakhtigaad ma ka faa'iidaysan kartid. Haddaad xanuunsan tahay, wax ma akhrin kartid. Haddaad xanuunsan tahay, si fiican uma cibaadaysan kartid. Haddaad xanuunsan tahay, si fiican uma fikiri kartid. Laakiin markaad caafimaad aa qabto, xanuun uusan ku hayin, wax walbaad qabsan kartaa, adigaa lagu baahan yahay. Laakiin haddaad xanuunsato, adigaa wax u baahan. Maanta adigaa socdo, haddaad beri xanuunsato, walciyaadu billaah, Ilaahay idinkuma keenay xanuun, waxay noqonaya in lagaa warqabo, soo maa? Waxaan isiiya, musqusha igeeya, saxarada iga dhaqa, kan ii sameeya, waxaan ii qabta, kan ii yeela. Haddaa dadka inay ku dhibsadaan in lagu yidhaahdo ninkaan xanuun uu ku jiro, maxay tahay? Soomaali maxay tidhaahdaa? Saddex waa laisku nacaa. Waxaa ka mid ah Bukaan badan, qof xanuun badan, soo maahan? Qof bini aadam hadduu xanuunsado waa la nacaa, xooga waa la kiraxsadaa, waa la dhibsadaa. Laakiin markuu caafimaad uu qabo, qof walbaa u baahan, soo maa? Mudiirkeena Ilaahay cumrigiisa ha barakay, caafimaad ha siiyo. Intuu caafimaad uu qabo anaga dhanaa u baahan, soo maa? Anaga dhanaa u baahan inuu waxna baro, noo joogo, noo fikiro, aan ka faa'iidaysano cilmiga uu hay, aan ka qaadano waqtigiisa, aan ka faa'iidaysano, anaga dhanaa u baahan. Laakiin berri hadduu xanuunsadan, asiga anaga noo baahan. Laakiin dheefta aniga aan ka helayna anaga dhan way badan tahay, laakiin asiga dheefta naga helaya waxaa laga yaabaa hal qof, laba qof, saddex qof inay soo booqato, u imaato, wax u qabato. 1500 oo arday maanta ka faa'iidaysanayso. Ilaahay ma kasay hadduu beri isbitaal galo, ma dhici kartaa inteena dhan inaan wax u qabano? Ma dhici karto, soo ma? Waxaa laga yaabaa dhowr qof inay u tagaan, hadday ugu bato 10 qof inay soo booqdaan, soo salaamaan. Marka caafimaad intaad qabto, dadka dhanaa kuu baahan, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Adiga marka intii lagaa faa'iidaysan lahay oo shumac aad noqon lahayd keligiisu gubanaay, adiga horta ka faa'iidayso, soo maa? Mugdu markii la galo, nalku uu tago, maxaa la shitaa? Shumac. Shumac soo ma taqaanaan? Baxalka yar dabka lagu qabto, baxalkaas wuu iftiimaa, waa laga faa'iidaystaa, laakiin asiga isgub, soo ma? Asiga mar walba iftiinka uu bixinaayo waa mar walba asiga uu dhammaanayo, soo ma? Asiga uu dhammaanayo, uu dhammaanayo, dadka wax u faa'iideynaya, laakiin asiga ma faa'iidaystaa? Maya, asiga isgubaaya. Adiga shumac ha noqonin. Marka waxaad noqotaa qof asigana is anfaco, dadkana anfaco noqo. Laakiin adiga haddaad shumac noqoto, aad sii gubato, sii baaba'did, waa lagaa sii soconaya hadhow. Marka u faa'iidayso inta hadda caafimaad aa qabtid. Xanuun markuu kugu yimaado, waxaad ka faa'iidaysan karto hadda faa'iidayso. Waqti mala gaar, waan joojinayaa haddii. Marka waxaad ka faa'iidaysataan caafimaadka Ilaahay, caafimaadkan Ilaahay idin siiyey ka faa'iidaysta, waayo waxaa idin sugaysa mas'uuliyad fara badan. La socdo middaas, ku xisaabtama, mas'uuliyad fara badan ayaa idin sugayso. Waayo waxaa ku sugaya, qofka ugu horeeya ku sugaayo waa waalidkaaga. Qofka ugu horeeya la doonayo mirahaada inuu gurto oo wuxuu soo bixiyey dadaalkii inuu gurto la doonayo waa waalidkaaga weeye. Waalidkaaga goorma faa'iida uu heli karaa? Waa marka adiga aad faa'iidaysato caafimaadkaad hadda ka faa'iidayso, hadhow waalidkaa markuu xanuunsado si waxaad ugu qabatid. Laakiin qof asiga wax isku qaban waaye, goorma dadka wax u qabanaa? Qof asigii Soomaali waxay tidhaahdaa, "Laba qaaban isma qaado." Ma maqli jirteen? Ma maqashay weligiin? Laba qaaban isma qaado. Tusaale yar aan idin siiya, tusaale yar aan idin siiya. Hadda qof baa wuxuu uu gaajaysan yahay, ka soo qaad, cunto u baahan yahay. Tusaale ugu yar, gaajaa hayso. Qof kale u imaaday, asagana gaajaa hayso. Laba qof gaajo haysa wada kulmeen, waxbay isku tarayaan? Kana wuu gaajaysan yahay, kan kalena wuu gaajaysan yahay. Haddii waxba isma anfacayaan. Mid baa waxba aan baran, waa jaahil, midka kalena waa jaahil, waxba ma baranin. Hadday dhahaan, "Ka waran, kaala aniga wax isbarayne," maxay isbarayaan? Waxba. Marka laba qaawan isma qaad waxaa waaye laba ayaga waxba isdhaamin maxay isu faa'iideeyaan? Laakiin qof wax bartay iyo qof jaahil hadday isu imaadaan, ka waran, faa'iida ka dhalanaysa. Qof gaajo hayso iyo qof dhirgan Ilaahay xoolo siiya hadday isu imaadaan, faa'iida ka dhalanaysa oo qofbaa wax loo faa'iideynaya, soo ma? Adiga haddii Suuratulfaatixa aadan aqoonin, walaalkaa Suuratulfaatixa uu yaqaanana, waad ka faa'iidaysanaysaa. Adiga haddaa qul huwa la aad taqaano, asagana inaatayna uu yaqaano, asigana wuxuu ku barayaa suuradda uu yaqaano, adigana maxaad baraysaa? Suuradda aad taqaano. Xisaabba asaga aasan aqoonin uu fahmi waayo inuu sameeyo, adigana mid baa aad fahmi weysay, tiisa ha kugu celiyo, adigana taada ugu celi. Soo isma faa'iideen, soo maha? Xisaabta waa taqaanaa, macalinka markuu bixiyo laga yaabo inaad maqdeen, masquul aad jirtay. Ardayaa fadhiyey, wuu faa'iidaystay, adigina mar baad joogtay, asigaa maqnaa.
Hadhow suurtagal maahan macalinka inaad dhahdaan, "Kaale macalin, xisaabta aniga masquulaan jiray, ku celin." Suurtagal miya? Maya. Laakiin saaxiibkaa kugu dhow waxaa leedahay, "Niyow, xisaabtan igu celi, meeshaan waan fahm, waa igu celi." Asigana muxuu ku leeyahay? "Anigana tan igu celi." Waad faa'iidaysateen labadiin, waad is anfacdeen. Asiga laakiin inuu ku anfaco maxaa ka horeysay? Inuu naftiisa anfaco, galaaska uu soo xaadiro, macalinka uu dhegaysto, uu xifdiyo, uu fahmo, soo maha? Dadaal fara badan ayuu muujiyey, markaasuu adigu kuu faa'iideeyey. Haddii laakiin adiga musqusha uu kula aada lahay, ka waran? Hadduusan dhegaysan lahayn, ka waran? Hadduu gembin lahay, ka waran? Marka adiga markaad wax anfacdo, naftaada aad anfacdo, ayaa hadhow dadka kale anfacaysaa, waalidkaada ugu horeeyo. Marka ku dadaala inaad naftiina anfacdaan, waqtigiina ka faa'iidaysataan intaysan geeri idinku imaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo dhammaanteena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigana ha noo furo, waxbarashada Allah noo furo, kuwa ka faa'iida Allah naga dhigo. Dadka noo dadaalayo oo waqti na gelinayo oo waalidkeena ugu horeeyo ama Ilaahay buu ugu horeeyay fursadaha na siiyey, qiimaha badan na abuuray, waalidkeena uu ku xigo, macalinkeena uu ku xigo, asagana waa waalid kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo waalidiinteena, macallimiinteena, dadka maamulka haayan Ilaahay ha xifdiyo, dadka arrinkan keena Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waayo Ilaahay unbaa ka abaalmarin kara qofka bini aadanka ah. Wanaag hadduu kuu sameeyo, maalin gaajo ay ku hayso, hadduu qofku wax uu ku siiyo, gaajada uu kaa saaro ama cilmi uu ku baro oo aad u baahaneed, Ilaahay baa u abaalgudi karo. Ilaahay unbaa u abaalgudi karo. Waayo waxaa laga yaabaa baahida maanta aad u qabto beri inuusan u qabin, siduu wax kugu qabtay inaadan waxba ugu qaban karin. Adigoo gaajo hayso, qofkii cunno yar ku siiyey, asigoo qofkaas dhergan haddaad martiqaad u samaysa, teebaa darneed? Taada, soo ma? Lan adiga gaajaa ku haysa, laakiin asigu wuu dhergan yahay. Martiqaad uu sharaf, waa maamuus, waa karaamo, laakiin gaajada ku haysay maalinka uu ku siiyey ayaa ka qiimo badan, soo ma? Walidaalika shayga ha weynaado ha yaraado, markii ugu horeeyey baahaada u qabtay lagu siiyey ayaa ka qiimo badan. Inaad university aad gaarto, jaamacad cilmi aad ka barato, waxaa ka qiimo badan boardingka aad ku jirtaan, primary aad akhrisanaysaan ama secondary ama xataa nursery aa ka qiimo badan. Jaamacadda ma gaari lahayd haddaad nursery aad soo mari lahayn, soo ma? Dadka jaamacadda oo ka soo baxay way qiimeeyaan, waa lagu ixtiraamaa. Macalinka jaamacadda waa la qadariyaa, waa la qiimeeyaa. Kii secondary waxaa loo maleeyaa inuu dadka dhibi jiray, imtixaani jiray, maamulkiisa uu adkaa, naxariisa uusan lahayn. Laakiin macalinka secondaryga ama primaryga ama nurseryga ayaa ka qiimo badan kan jaamacadda. Kan jaamacadda wuxuu ku arkay adigoo dhergan, dhammaystir u baahan, adigoo lagu soo quudiyey oo faakihaysa u baahan, soo maa? Adigoo gaajo ku hayso, hadduu qof moos ku sii, ka waran? Shaah hadduu kuu dalbo, ka waran? Shaahgan waxaa ka horeeya qofka cunnada isoo sii, soo maa? Marka primary, secondary wuxuu la mid yahay cunno jirkaaga u baahan lagu siiyey. Marka mar walba waxaan leeyahay macalinkiinana ixtiraamo. Hadduu macalinkiina dabeecadiisa ay xun tahay, hadduu macalinkiina xoogo idinku dhiijiyo, xoogo idin dhibo, xoogo idin garaaco, waxaad u qaadataa niyad wanaagiisa. Mar walba wuxuu rabaa inaad qof wanaagsan aad noqoto. Xitaa adigoo gardaran haddii lagu garaaco, xitaa khalad uu u maleey inaad khalad gashay, wuxuu isleeyahay garaacitaanka muhiimadda ma ahan, wuxuu isleeyahay ha issaxo, soo ma? Niyad wanaagiisa qaata, mar walba ixtiraama. Allah idin barakeeyo. Raali noqdo idinku dheereeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.